أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله والله ربي لا أشرك به شيء. Halkan caawa waxaan idinku wadaa alistikfaar watowbaan wadaa, alistikfaar watowba. Allahayna ka aqbalo istikfaarta, Rabbigay hayna ka aqbalo iyo towbadda. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatee, waa xabiibkeeni Maxamed: yaa Cabdullaahi bin Qays, nin buu ku leeyahay magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi bin Qays oo asxaabtii ka mid ah, alaa adulluka calaa kanzin min alkunuusi aljanna? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa ku yidhi ninkaas asxaabiga ah, yaa Cabdullaahi bin Qays, Cabdullaahi bin Qaysow, alaa adulluka calaa kanzin min alkunuusi aljanna, ma kuu sheegaa kanzi, maxaan dhahaynaa, akoon oo kale wey ama qasnad, qasnad qasnadaha jannada ka mid ah. Dee qasnadaha jannaduna waxaan akoomada dhulkan yaalayo oo kale maha, waad iska garanaysaan, oo Ilaahay qofka xasanaadkiisa uu ugu guro, uuna ku kaydiyo, isagaa ku mahadsane. Ma kuu sheegaa kanzun min kunuusi aljanna, buu yidhi, qasnad ama akoon ninbasu u fahmayo oo akoonada jannada ka mid ah, ma kuu sheegaa? Faqultu, wuxuu ku yidhi ninkii Cabdullaahi ah, wuxuu ku jawaabay uu yidhi: balaa yaa Rasuulallah, haa, ma qof baa diiday qasnad qasnadaha jannada ka mid oo Ilaahay u kaydinayo? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dheha Cabdullaahi bin Qaysow, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahigay wuxuu meel kuu dhigahayaa, Ilaahay wuxuu kuu kaydinahayaa kanz, qasnad qasnadaha jannada ka mid ah ayaad helaysaa haddaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal aan ku istikfaarsado, Ilaahow iga aqbal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. Laa xawla, xeelad ma lihin, kama xeeladaysan karo dunuubta, kama xeeladaysan karo, kama leexleexan karo. Ilaahu kama leexleexan karo dunuubta, kama xeeladaysan karo, dhinac ugama wareegsan karo, waan ku dhex dhacayaa haddaadan iga leexin. Xeelad malihi aan kaga leexdo, Ilaahu haddaadan iga leexin dunuubta.
Walaa quwata, xoogna Ilaahu malihi aan dunuubta ugu dhex dhicin baa la leeyahay. Camal baan ku dhex dhacayaa. Ilaahow, haddii aadan iga leexin oo aadan adigu dunuubta, Rabbiyow, iga roonaan inaad iga leexiso. Saas weeye. Laa xawla, xeelad malihi aan dunuubta kaga leexdo, walaa quwata, xoogna malihi aan dunuubta iskaga celiyo haddaadan Ilaahow iga celin oo Ilaahayow aadan iga leexin waddooyinka xun iyo dunuubta iyo waxa daran oo adduunkana dhibaatada ah, aakhirana dhibaatada ah. Ilaahu haddaadan iga leexin, waan ku dhex dhacayaa, kama xeeladaysan karo, dhinac ugama leexan karo. Ilaahu haddaadan iga leexin, xoogna malihi Ilaahu aan kaga leexdo, Ilaahu iga leexi. Macnaheedu sidaa weeye. Marka dunuubta waa iska garanaysaan, aada iyo aad bay u fara badan tahay dembiga Ilaahay laga galo. Marka alishraaku billaah oo maaragtay qofku uu Ilaahayga wax kale uu barbar dhigo, sida dhiigga Islaamka oo kale, zinadoo kale, xaasidnimadoo kale oo hadda farihiiba ka badatay. Xaasid ma yaflax. Xasadku waa wax aada u xun. Wuxuu u cunaa xasadku baa la yidhi, xasadku qoryaha sida dabku u cuno ayuu xasanaadka qofka u cunaa. Qof baa tukanaya, Qur-aan buu akhrinsanaya, waa tukanayaa, waa istikfaarsanayaa, haddana qof Islaami xasdaya oo indhihiis baa ku maqan oo isagii baa ku gubanaya. Xaasidku isagaa gubta, guduhu ka ololaa, liannu wuxuu xasdayaa waa qof, waa wax aan waxba ka qaban karin. Ilaahay weyn wuxuu qof siiyo, maaragta, Ilaahay uu siiyo kama qaadi kartid. Marka waad ciilkaambiyeysaa, waad adduunka waad ku dhiban tahay, ciriiri buu ku jira xaasidku. Aakhirana dee abaalkiisa Allah mariyo baanu leenahay hadduusan ka noqon. Anigu dadku waxyaabaha dambiilayaasha aan habaaruhu ku jiraa markaan tukadaba, Ilaahay muslimka inuu ka qabto xaasidka, saaxirka, caa'inka, shaydaanka, yacni shayaadiintoo kale weeye. Shayaadiintu kaas waxa weeye, shaydaanka waxba kama sokeeyo. Waxyaabahaas oo kale. Marka dunuubtaas oo kale, zinadu ka mid tahay, muxuu ahay, xaasidnimadu ka mid tahay, qof Islaam oo aada fiirso aadan maasha Allah dhihin ka mid tahay, xiqdiga iyo xaasidnimadu ay ka mid tahay, faaxishada oo lala jahro oo haddeer ina ku badataba, ina ku badatay social mediahana aad iyo aad ina ku badan. Haddaynu Soomaali nahay, anigu dadka kale maba arag, Soomaali haddaynu nahay, qof wax xun baa la sameynaya, waa soo qaadanaya. YouTuber hadduu yahay iyo hadduu halkan ku jira, wuxuu oranaya: "Bal qofkaasi waxa uu sameeyey, bal arka waxa xun." Haddana wixii xumaa buu soo bandhigaya oo adaaba ka darane oo wixii keenay meesha. War Ilaahay baa idin quudiya, iska daaya. Waxaa Ilaahay waxaan uga baryay inuu adduunkana ajar siiyo, aakhirana, adduunka iyo aakhira, adduunkana uu nicmo siiyo, aakhirana xasanaad siiyo. Ummaddaas Soomaaliyeed oo walaalahayo oo istikfaarta iga daba tiraahda, kii ii share gareeya, kii iga daba yiraahda, kii ku istikfaarsada, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, anigana ha iga siiyo. Waxaan aqaan ma jiro, caamaan ahay. Aad baan idin salaamaya dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.